Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaantiin, meel kastood joogtaan iyo goor kastood joogtaan. Salaan qaaliya kashkiya laabta ka soo go'day yaan hawada idiin soo marinaya. Waa odaygii Axmed Bashiir ahaa ee inina ay maaragtay ka cadhoonaysa hadalladiisa, ina ku farxaysa. Whatever is, annagu cadaalad iyo waxaan meesha u soo galaa runta oon ka hadalo yaan horta kolley meesha u soo galaa. Caadifad uma soo galo, dad inaa caayo uma soo galo. Wanaagga iyo horumarka Geeska Afrika sidii loo horumarin lahaa, ummadda uga bixi lahayd maskiinnimada oo la noqon lahaa, lala jaan qaadi lahaa caalamka, taasi baan meesha u soo galnaa. Mid baase jirta ee waxaa yaab noqotay oo aniga horta yaab igu noqotay, iniga anigu war inama hayanayna, yaab inagu noqotaye, qofkii Somaliland isku tiirtiiriya ee maaragtay xasaasida ee maaragtay afxumo ku tuurtuura, balaayaa ku soo baxday. I don't know waxay saa u noqotay. Bahada dhegayso, baryahan waxaad arkaysa nin laga kari la'aa oo ma aragtay Abiy iyo Itoobiya Muuse Bixiyo dhulkaa ku waashay oo maaragtay nalaga kari la'aa, iska dhigdhigayay, khatar khatar iska dhigdhigayay, balaaya hoostiisii kaga soo baxday. Hadda balaayadii oo iska cad, waxaanan u yidhi arrimaha Somaliland wax kalaa wata. Anu horaa u sheegay, moogtahay, arrimaha Somaliland quwad naga weyn baa wadata. Ha, quwad naga weyn waxay wadatana iskuma yacni iskuma itaal uma yeelanaysid. Balaad dhegeyso, arrimaha Somaliland quwad naga weyn baa wadata baan idhaa anugu. War imisaan u soo joogin, imise xaasida oo maaragtay wax kala tiraahda, madax ah oo madaxweyneyaal ah, waxay dooniba haadaan, imisaal hoosta un lagaga soo baxay. Waxaa aniga iga yaabiyey arrimaha Somaliland ninkii faraha la gala oo xumaan faraha uula galaa maba raagtaba. Baashu hadday raagi lahayd booxamaha maba raagtaba, si deg dega iyay uu soo gaadhaa. Waa waran la tuuray oo kale iyay tahay. Hadda mid leenalaga kari la'aa oo maaragtay halkaa uu noo soo joogsada oo Maraykan baana ha yidhaahda oo maaragtay halkaa Abiy Axmed iyo cay halkaa la soo joogsan jiray, Oromadan maxaygal balaayada akhrin jiray, wiil yaroo balaayo ah helay, wiil yaroo musiibo ah iyaa helay. Wallaahi waxaan ku idhi, yacni horta ninkii yaraa waxu hadhay male, maaragtay cabaadkii baa ka dhammaaday, balaayaa lagu dhigay. Arrimaha Somaliland haddaad xaasid ku noqotid, horta ha filan adduunyadan inaad wanaag ku noolaato, ha filan. Waxa weeyaan dadkani daacadnimada ay haystaan iyo wanaagga ay haystaan buu Ilaahay arkayaa, cadowgana Ilaahay baa ka ilaaliya. Baad dhegeyso, alla wixii xumaan wadoo dhan meel kale oonu kaba filayn unbay kaga soo dhacda. Kolkaa wiilkii yaraa horta qolow yaanu ma garana, waa Soomaalida un. Midhihii maanta waxaa qabsaday wiilkii yaraa oo maaragtay la caydhsanayo. Baad dhegeyso, si fiican loo caydhsanayo wiilkaa yar. Anigu ma jeclaan anshaxumadiisa iyo wixiisa, anu maana jeclaan. Oromo dadka kama hooseyso. Cay buu moodayaa Oromo, cay moodaya. Oromo waa sharaf, laakiin qabiil dhan oo Oromo ah oo Geeska Afrika qabiilka ugu baawarka weyna inuu maanta ku tilmaamo qofkii kasta uu Oromo weeyaan ku tilmaamo, aniga waxaan idhi ma Oromonimadu cay moodayaa? Hadday Oromona ku kacda xitaa lama arkayo wiilka. Naga baxday adigu, aabbahabaa uraya, aduu iska bax. Aduu halkan ma soo geli kartid, moogta. Dibna uma soo gelayso, adoon ku baloogaya moogta. Balaad dhegeyso, bolitiga iyo way kala duwan yihiin, anshaxumadu way kala duwan yihiin. Qabiil dhan oo Oromo ah inaad halkaad la soo fadhiistid maalin kasta Oromo weeyaan, Oromaa soo dirsatay, Etoobiyaa soo dirsatay, lacagaa laygu bixiyaa, beentii iyo baabaadii, wiil yar baa adeer ka daba tegey.
Dhulka la dhacay, dhulka isaga dhan dhulka la dhacay. Haddana annagu waxaan leenahay magaca Oromo inuu ka dilo, maaragtay, magaca inuu ka dilo ummadda Oromada, taasina Oromo u taallaa say uga fal celin lahayd. Waa inay Oromada Minnesota joogta, Oromada meelaha uu joogo joogtaay, tallaaba inay ka qaado yaa loo baahan yahay. Waayo ninkaasi mar kastoo afka furto waa Oromu taagan yahay. Oromo macayba caymiyaa Oromo? Isagu macayb u haystaa oromonimada? Isagaaba lagu sheegayaa inuu diintii muslimka khaa'imay oo uu maaragtay been sheegayo oo ummadda Soomaaliyeed marin habaabinayo lagu haystaa. Kolkaasuu Oromo dadkii ku tilmaamaya Oromo, laakiin cay maaha, waa sharaf, dad sharaf le weeyaan. Laakiin ummani Oromo warri bakka inni jiru jirtan tarkaanfii irraa fudhadhaa namicha kana. Andugaa isiniima warri Minnesota jirtan, warri bakka inni jiru jirtan hundi keessan namicha kana kasasuu qabdanii. Maqaa Oromoo balleessuu maaltu fide? Yoo poolitikaa haasa'u, inni hadduu poolitikiis ka sheekaysto anuu ma diidayo. Waayo poolitika hadduu ka hadlo, anu poolitikiisa uu iga hor imanaya, anna waan ka hor imanaya. That's it. Waa politic weeyaan. America la joogaa, freedom speech baa jirta. Baad dhegeyso. Laakiin inaad qabiildan aad insult ku samaysid ma fiicno. Sani uummanni Oromoo qe'ee inni namichi kun jiru jirtan namicha kana tarkaanfii irraa fudhadha. Maaliifiif namichi kun maqaa Oromoo balleessu jira. Poolitikaa yoo haasaawe poolitikaa hasaawuu ni danda'a, garuu maqaa namaa balleessuu hin danda'u. Sani uummanni Oromoo warri Minisootaa jirtan, warri Maine jirtan, warri Columbus Ohio jirtan, warri Ameerikaa keessa jirtan hundi keessan namicha kana tarkaanfii irraa fudhadha. Ani tanii isin hojjetan Somaaleen already tarkaanfii irraa fudhattee jirti. Tallaabo cad bay ka qaaday already Soomaaliya. Soomaalidu way ka qaaday tallaabo. Soomaali tallaabay ka qaaday. Laakiin innaguna tallaabo in Oromana ka qaado ayaan maaragtay ayaan rajaynaya insha Allah. Halkaasaan ku dhaafayna. Waa xaasidkii Somaliland weeyaan. Xaasidka Somaliland ma liibaanayo. Meeshu doona hadduu ku nool yahay ma liibaanayo. Ha, taasaan u sheegaynaa. Maaragtay Egypt, maaragtay kolley maaragtay Egypt xaalkeedu aad iyo aad buu xun yahay. Xaaladdu aad iyo aad bay ugu xun tahay Egypt oo maaragtay qoladii maaragtay community waa laga reebay. Inkastoo Abiy Axmed leeyahay lagu soo daro, iyada iyo Suudaan baa lagu soo daro uu leeyahay, laakiin uma malaynayo in lagu soo darayo. Egypt waxaa la leeyahay other power naguma haysan kartid, annagu waxaan nahay Afrikaan, biyahana annagaa iskale, annagaana isticmaalayna, wax power ood nagu haysan karaysid aaba yaraatee ma jirto. Egypt halkaasay taagan tahay sheekadeedu. Thank you, Queen. Queen, thank you. Kolka maaragtay wiilkii yaraa inagu dhalayay baryahan isagii dhannaa baa la soo helay, maaragtay la daba socdaa haddana oo maaragtay si xun maaragtay loo bahdilay. Isaga qudhadiisu dee videoyaashu waxay ku jiraan YouTubeyada iyo meel kasta way ku jiraan. Waxaad dhegeysta, Somaliland ada ninkii faragelin ka dayn waaya xaalkiisu halkaas ugu dambeeya. Somaliland dad ma doondoonato, maaragtay hawlaheedaas iska wadataa oo maaragtay uma joojiso dadkaa kale horumarkeeda iyo waxa iska wadataa hawlaheeda. Laakiin ninkii ku dhala ee kolba meel la soo joogsa, anuma American baan ahayo, maxay baan ahayo, Oromkii iyo maxaygii baa heshiiyey, Muuse Bixi baa heshiiyey oo maxay maxay oo sheekada akhriya, hoostaa lagaga soo baxaa adeer. Wiil yaroo Ohio degan baa hoosta kaga soo baxay oo balaayo ku dhigay oo maaragtay qiiq ka duuliyey, weliba xitaa qiiq buu ka duuliyey. Somaliland haddaad ku dhashid sidaasay noqonaysa iyo Itoobiyaba. Baad dhegeyso, Etoobiya Somalilandna horumar bay gaadheen. Waad arkaysaan ciidamadii Somaliland ee ciidankii cirka waa loo soo xadhig jar baa loo sameeyey, tababarkii waa soo dhammaaday. Ciidankii infantryga isagana saasoo kale hore baa loogu soo dhameeyey. Hawlo waaweyn iyo adeers kala socda. Balaad dhegeyso, Geeska Afrika ma iska baxda adeer, iska baxda adeer, niyohon naga baxade, niman yahon war niman yahon, maa idin wada blockaa, waa maa idin wada blockaa. Ha, anu waan idin bloogaya dad waxaa samaysiin, waan idin bloogaya mugta. Anu ma caytama moogtahay, maxaad ii cay? Anu cid ma caayo, anu politic baan ka hadlayaa. Politicayga haddaadan ku noqon iskaga bax qolka, maxaad isu daalin adeer? Ha, iskaga bax. Ha, hadalladan yarare ka hadlayo haddayna kuu noqon adeer, ii dhinaca iiga kac. Bal hadda dhegeyso oo iga bax.
Kolka powerka Geeska Africa waa laba dowladood, believe me or no, waa Somaliland iyo Ethiopia. Ama aamin ama ha aaminin, waad arkaysaa maanta maaragtay awoodda iyo cududda ay leeyihiin labadaa dowladood, waad arkaysaa. Masarna kuma soo dhacayso. Balaad dhegeyso, aawe raggii qaylinayay? Halkay joogaan raggii aan ka fadhiisan weynay ee qaar laamindi baana lagu taagay, qaarna laha maaragtay sidan unu kaalada hayay? Maanta halkay joogaan? Ma hadli karaan? Xitaa hadal ma hadli karaan? Hadal ma odhan karaan? Car ma odhan karaan wax yar oo maaragtay? Xitaa media way ka dhammaadeen, media beryahan way ka dhammaadeen. Waxaa lasoo taabsaday runtii iyaa lasoo taabsaday MOU-ga in laan la hor joogsan karayn, in maaragtay cid ay taalula aynan jirin iyaa la arkay. Gunta kolkii lasoo taabsaday, nin kastaba meel buu isku awday. Ismaaciil Cumar Gelle maanta ma hadli karaa? Waa maya. Ma hadli karaa Xasan Sheekh? Waa maya. Len labada meesha maaragtay figifig lugaha ka siinaysa labadaa un baa haydi. Meel horta ma iska dhignay? Waan iska dhignay. Hawli weliba annaga way noo sii socotaa, nooma dhammaan hawshu, weli ma dhammaan. Hawlo badan baa na sugaya. Waxaa na sugaya tareenno la sameeyo, waxaa na sugaya maaragtay economy maaragtay ay Geeska Africa ku filaado oo maaragtay meel kasta ka dilaaca. Waxyaalo badan baa na sugaya. Kalaada dhegeyso, hawlo badan baa na sugaya. Hawlahan kuwan ay ka sheekeynayaan annagu shaqadayada ma adeer ma iska baxda, adeer iska yara baxda adeer. If you dream, ma iska baxda adigu. If I'm dream, why you don't go to your somewhere else? Baalaad dhegeyso, kolka annaga hawlo badan baa na sugayay. Hawlahani soo dhammaade iyadoo cadna maalin dhow baa idin tusaynaa oon idin hor dhigaynaa oo idin leenahay: war aaway, maxaad qaban kartaan? Waa kan waan sidnaa warqadihii baan sidnaa, waa kuwan warqadihii ee maaragtay maxaad qaban kartaan iyaan idin odhanaynaa. Amxaar baa tahay, iska baxday. Haddaan amxaar ahay, adigu maxaa qabanaysa? Amxaarka meeshiisa maxaa ka soo doonta? Amxaarka meeshiisa maxaa ka soo doonta? Qofku hadduu fikradda kaa soo horjeedo, ma amxaar buu noqonayaa? Haddii lagaa soo horjeedo, ma amxaar baa la noqonaya? Baalaad dhegeyso, annagu uma fadhina sheekadiinan. Nasra, thank you. Annagu waxaan u fadhinaa oo keliya oon sugayno waa horumar Ethiopia, Somaliland oo horumarkoodu ilaa hadda. Imiga maanta waxaan daawanayay dikadii Berbera oo maraakiib waaweyn oo inaba caadi hayn ay meesha kusoo xidhatay. Ilaan waxaa lasoo wareejiyey oilkii, waa lasoo wareejiyey Ethiopia, maaragtay gaaskii iyo wixii oo dhan xaggana loo soo wareejiyey. Maaragtay waan yaabay wallahi saaka Berbera oon daawanayo. Horta aad iyo aad baan u yaabay, waa farxad weyn. Anigu waa intaas ay igu filan. Waxaad dhegeyso, anigu wanaagga aan rabo waa wanaagga inaan arkaan rabaa maraakiib waaweyn oo maaragtay kusoo xidhata Berbera, maaragtay laga dejinayo alaabteedii, maaragtay dadku shaqaysanayaan, maaragtay isjiidku ilaa maaragtay halkaa iyo Finfinne ee dabada iswada haysto. Taan anigu rabo taa weeyaan. Ma rabno inaan xabad ridno, ma rabno inaan isla qaylqaylino, ma rabno inaan isjiijiidano, waxaa ma rabno anagu. War nolol baa loo baahan yahay adeer. Adduunka inta lagu nool yahay, qofka bini aadamku inuu nolol ku noolaado iyuu u baahan yahay. Silicun haddaan mar kasta waan ku noolaan idhaahdo, dee adeer maskaxdaad ka bugtaa. Ha horumarka see lagu gaadhayaa? In maaragtay la isla tashado, wanaagga laga taliyo iyo horumar lagu gaadhayaa. Laakiin haddaad tahay qori un baan sidanayaa, Etoobiyaan burburinaya, Etoobiyaan sidan yeelaya, Etoobiyaa burburtay, Etoobiya sidan, hawaawiga haddaad ku jirtid, dee weligii ma dhammaanayo. Etoobiya ilaa berigii rasuulka calayhi salatu salaam iyay dhisan tahay, maalin ay burburtay maar manaan arag. Kuwaa nooga sheekayna ku odhanaya Etoobiya way burburaysaa bay ku odhanaya, Etoobiya way burburaysaa, Etoobiya way ilaa waama Siyaad Barre Etoobiya way burburaysaa unbuu odhanaya. Sayidka aad sheegaysaan Etoobiya way burburaysaa unbuu odhanaya. Wax burburaya ma aragna ilaa hadda, wax dhismayaan arkaynaa oo sare u sii socda. Waxaad dhegeyso, war hawaaweyn intaad ka baxdaan xagga horumarka in la qaato iyaa wanaaga iyaan anagu leenahay. Annagu xumaan lama rabno Geeska Africa. Baad dhegeyso, Xumaan lama rabno, annagu wanaag baan la rabnaa. Hadday Soomaaliya noqoto, aqli, thank you. Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Etoobiya noqoto, Somaliland hadday noqoto, Jabuuti daayir hadday noqoto, annagu wanaag baan la rabnaa. War wanaagga adeer een maaragtay kaale ka qayb gala baan leenahay. Jabuuti iyadu lootari bay heshay, lootarigiina maaragtay wuu ka hallaabay. Baadegeyso, Jabuuti lootari bay u heshay Etoobiya de, laakiin lootarigii iyadoon qaadan buu ka hallaabay. Xaggee ka keeni dee? Khasaara albakhiil baa la yidhi, khasaara maratayn. Jabuuti waxay garan weyday si ay u shaqaysato Etoobiya ula shaqaysatay garan weyday. Allah yakhlii, hadalka ayaa yidhi, maad garanaysaan? Caabi, mas-uulkeenna Caabi, Ilaahay iska dhaafe, maaragtay, Ilaahay u daaya cimriga, cimri dheer Ilaaha siiye. Caabi wuxuu yidhi, walaa Caabi horta waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Jabuuti waxay heshay nasiibkii ugu weynaa bay heshay, laakiin way ka faa'iidaysan kari weyday. Lacag iska daadanaysa, lacagta Etoobiya waa lacag daadanaysa, waa dollar daadanaya iyay heshay, laakiin way ka shaqaysan karan weyday. Ma kuwa dhisi kari waayey saddex haamood oo shidaala oo dalooshamo dale? Meesha milix baa jirta oo milix baa cunta. Nimanka ma aragtay replace ku samayn kari waayey saddex haamood, bilaa calaykum, nimankaasoo iyagu ismayna khasaarin. Caabi muxuu yidhi? Jabuuti iyadaa iskhasaarisay, maaha Berbera waxa khasaarisay. Ilaa marka aad shaqay, qofka aad ka shaqay, dukaanka aad ka shaqaysanaysid, waree dukaanka haddaad alaab soo dhigin, ilaa alaabta way dhammaanaysaa. Wixii customer ku rabo haddaadan dukaan ka keenin, dee dukaankaaga yaa imanaya? Jabuuti waxay noqotay dukaan wixii yaallayna la iibiyey, wax kalena lagu soo dari waayo. Ileen dukaanku wuxuu leeyahay alaabtii kolkaad iibsid, alaabta dad customerka hore u qaadanayn inaad dib u soo gelisid baa loo baahanya. Jabuuti way iibisay intii dukaanka ku jirtay, laakiin waxbaba way soo iibin weyday. Kolkaa khasaaraha iyadaa isu keentay. Waa halkii Caabi uu noo sheegay weeyaan, mas-uulka Caabi. Khasaaraha iyadaa isu keentay, way shaqaysan garan weyday. Dee adeer waxay noqotay fail economy bay noqotay, fail state kiin ahayn, fail economy bay noqotay. Okay, hadda Berbere waad arkaysaan heerka ay maanta taagan tahay. Iska dhaaf wixii hore lasoo dhaafay, maanta heerka ay taagan tahay waad arkaysaan, sida maraakiibta looga dejinayo ee maaragtay quruxda badan, sida degdega ah ee wax looga dejinayo ee hawluhu u kala socdaan. Ta loo baahnaa ee Jabuuti looga baahnaa taas ahayd. May samaysa? Waa maya. Gubba ka qaad qof kasta container haddaad la degaysid, gubba keen. Haddaad baabuur soo qaadanaysid, gubba keen. Wixiiba waxay noqotay meel bilaa nidaamay noqotay Jabuuti. Kolkaa Jabuuti iyadaa iskhasaarisay, Berbera ma aynan khasaarin. Berbera laakiin way ka faa'iidaysatay intii yareeda hadda ay bilaabantay iyo durba already ka faa'iidaysatay. Laakiin waxaan la rabnaa faa'iidadan maaha, tu weyn baan la rabnaa anagu Berbera. Berbera intaa ay tahay mooyaane in lagu daro 3 kilomitir iyo 4 kilomitir oo maaragtay wada biruhu ay saaran yihiin iyaan anagu rabnaa. Bal had dhegeyso, haamaha shidaalku ay noqdaan meel kasta kuwa daadsan oo meel kasta laga sameeyey. Ilaan hadda maanta Etoobiya shidaalku waa ku yaryahay. Maxaa keenay? Haamihii baa dalooshan halkan Jabuuti, wax hagaajiye ma jiro. Kolka haamaha shidaalka inay keenaan mas-uuliyiinta boorka Berbera, haamaha shidaalka ku dhaqdhaqsada, welibana si dhaqso ah in loo dhigo haamaha shidaalka loo baahan yahay, oo maaragtay kuwa badan la dhigo, xitaa kuwa faaruqa ha yaalaan meesha. Marka waa reserve ay noqonayaan, kolka loo baahda wax lagu shubaya. Kolka I hope they way samaynayaan tani, they do that thing. Baad dhegeyso adeer, Somaliland heerkaasay joogta. Ilaah u barakeeyaan leen anagu, Ilaahow u barakee. Ilaahay waana maqlayaa, Ilaahay waana arkayaa iyagana qalbigooda iyo quruxdooda iyo intaba Ilaahay waa arkaya iyo camalkoodaba. Hadday camal xun yihiin, horumarkan maanta ma aynan gaadhin. Wanaagga ay mar kasta ka fikiraan iyay ku gaadheen. Waxaanoo wanaag. War Ilaahay waa Qafuur Raxiim, isagaana abuurtay, waxba kama qarin karaysa. Haddaa xumaani kugu jirto, qalbigaagaa la daalacanaya adeer, waxaad qarin karaysa melihi. Laakiin ummaddan maxaa la arkay? Inay tahay ummad u dhisan inay wax dhistaan, dalkooda dhisaan, dowladooda hagaajiyaan inay yihiin. Dee caalamkii baa marag u ah.
Dimuqraadiyaddii hadday noqoto, dimuqraadiyaddii caalamkii baa ka sheekeynaya oo kule dowlad lamidii maba jirto. Ha ma jirtaa lilaa dowlad lamid xagga dimuqraadiyadda. Freedom speech waa saas oo kale. Balaad dhegeyso sida laysu dooranayo iyo sida la sameynayo. Jabuutina mas-uuliyadda waa looba dhashaaba. Jabuuti saa ma taqaanin? Haddaad jaranaal noqonaysa, jaranaalka ood kusoo hooyadaabaa kugu soo dhalaysa. Jabuuti weeyaan. Jabuuti haddaad tahay aqoon-yahan ood meel sare aad maaragtay aad haminaysid, maba gaadhaysid. Aqoontaada lama eegayo. Jabuuti mas-uul inaad noqotid waa inay hooyadaa kugu soo dhasho. Nimaan wax uu bartay la garanayn, meel wax ka bartay la garanayn baa mas-uul lagaaga dhigaya. Adiga oo jaamiciya oo maaragtay Baariis wax ka soo bartay oo meelo kale wax ka soo bartay, waxaa lagu odhanayaa halkaa yar hoosta fadhi aduu saaxib. Nidaam xumada ka jirta Jabuuti waa taa weeyaan. Ha Jabuuti mas-uul inaad noqotid waa inay hooyadaa kugu dhasho. Axmed sida waxba kama hadli, beentooda ha maqlin, waa wuxuu ka hadlay ma jirto, waa beentood. Doctor, nimanka ogaadeen propagandadooda ha maqlin. Axmed Side waa wasiirka maaliyadda, shalay waan ka hadlay arrinkaa. Axmed Side kama hadlin waxba. Propagandada ay wadaan ha maqlin, waa propagando ay iyagu nimankan ogaadeen wadaan. Iminka ONLFT baa shiraysaa leeyahay, ONLFT baa maxayga samaynaysaa leeyahay. ONLF nabad bay la qaadatay Ethiopia, nabaddii haddana ciidan bay tababaranaysaa. Baad dhegeyso, hadda ciidan baa lagu tababarayaa Jubbaland oo ONLF ay leedahay. Dowladda Ethiopia inayn la socon bay moodayaan iyagu, laakiin dowladda Ethiopia si dhow bay ula socotaa. ONLF nabad baan qaatay bay tidhi oo ay soo gashay meesha, hadda way yara dhargeen, ciidan bay ku tababaranayaan Jubbaland. Ku socdaan odhanayna annagu way wanaagsan tahay. Suuq baa noo dilaaci doona, suuqaasina wuu noo wanaagsanaa doonaa. Oday rufyaana, waree anu rufyaan haddaan ahay, adu maxaa, adu rufyaannimada halkan maxaa kala soo doontay? Balukaadiyo anu haddaan rufyoonahay, adu rufyaan ahaanta maxaa halkan kala soo doontay? Maa igala baydhida baasha. Barnaamijka shalay af Oromaan ka dhignay. Balaad dhegeyso, maanta af Soomaaligaan ku soconaynaa. Balaad dhegeysto, shalay af Oromaan ka dhignay. Waxaan af Oromo uga dhignay arrimo waaweyn baan maaragtay ka wada hadlaynay. Arrimahaasi maaragtay kolley waan isla qaada dhignay, arrimahaasi waa iska hagaagsan yihiin. Intii af Oromaha taqaana way garanaysaa baan u marinaya. Balaad dhegeyso, maanta af Soomaaligaasa iskaga soconaynaa, waayo reer Somalilandow danaheennaan ka hadlaynaa. Whatever is, haddaan af Oromo ku hadlayno, haddaan af Amxaar ku hadlayno, haddaan maaragtay ku hadlayno af Ingiriisi, danaheennaan ka hadlaynaa. That's mean Soomaali baad igu taageeraysaan aad meesha iiga soo buuxisaan, mise danaad meesha ka ayaad ka leedihiin?
السلام عليكم.
Anigu taan garan waayo ba taa.
السلام عليكم.
Shalay waa iska wadaya. Calaykum salaam.
أحمد بشير.
Ha.
أي أحمد بدوبة ما تتكلم كي قواتك هاي Somaliland iyo ummadaba cadowga ku haya wakaas waa argagixise.
Axmed Madoobe kamaana hadal.
Ah.
OLF baan ka hadlay.
OLF waa argagixise weeyaan.
Ha, kuwaas hadda ciidan baan tababaranaya waxle oo shirar qabsanaya, laakiin shirarkaasi ina Ethiopia la socon bay moodayaan. Waa lala socdaa insha Allah, tallaabo degdegna kolley waa laga qaadi insha Allah. Ku soco.
Kuwaas walaal waxay ka faa'iidaysanayaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo Somaliland oo xaggana imika ay kaga fureen bariga dagaalaya waxaa
Waxaas way iska dhammaanayaan.
Waxana waxa xitaa ku lug leh ololaftan iyo waxan inay soo noolaato ninkan Jubbaland haystan iyo ninkaasaa xitaa niyo ka dambeeya ninkan waa inay Ethiopia gacan bira ku qabataa niyow.
Insha Allah Ethiopia ma degdegtee, kolkay kacdo si fiican bay u qabanaysaa.
Ya.
Ethiopia ma degdegtee, kolkay kacdo way qabanaysaa.
Ninkaas Ethiopiana naf ma hayo, xitaa koonfurta kuwa Soomaaliya koonfurta kula yaala naf kuma hayo, dhibaato ku haya. Marka ninkaas baa mushkilada niyow oo ololaftan ay wada shaqeeyaan oo aan anigu siro badan ka haya.
Insha Allah maaragtay Ethiopia kolley dulqaadkeedaasay wadaa, laakiin maalinka ay damqato si fiican bay wax u gudi. Taa waan wada ognahay.
Insha Allah aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta, ku salaamaya.
Ay, waan kaa qaaday. Reer Somaliland waxaan yidhi danahaan ka hadlayna, haddaan af Amxaari ku hadlayno iyo haddii aan af Oromo ku hadlayno iyo haddii aan af Ingiriisi ku hadlaynaba, danaheenna un weeyaan. Baxada dhegayso, marmar bay nala taagtagday. Shalay toole waa iskaga yaacdeen lifekii, laakiin lifekaygu anugu mama badno, in yar baa dhegaysataa.
Maxaa lagu hadlayay, Axmedow? Afkeen Oromo miya? Afkeen Oromo?
Maya, ku soco, af Soomaali baan ku soconnaa. Shalay baan af Oromo ka dhignay.
Maba aqaan be, afkeen Oromaan ka aqaanaa iyo nin beegt, intaas baan ka aqaanaabe.
Nin beeqa.
Nin oo waa ku nin beeqa, nin oo ku soconaya. Waxaa leeyahay Etoobiyadu dee Itoobiyadii hore ee laga baqi jiray nin ha noqoto. Dowladda Itoobiya oo qalisaankii bay dhowraysaa, waxbay dadkii bay u tanaasulaysaa. War nimankii hore dadka intay dilaan godka yara dhuuban ku ridi jireen laga baqi jiray, sidoo yaa la soo celiyey. War Itoobiya dharbaaxooyinkii soo celiso, dharbaaxooyinkii
War hee, ninkani eeg, waxa eeg, khaladku meeshuu ka yimid waxa weeye ninkani waa nin reerka ka dhashay. Soomaali iyo iyagu waa isku mid. Kolkaa naxariis buu meesha ugu jiraa, moogtahay. Jeelogaadeen muxuu xidhay? Ilaan wuu dayn lahaaye.
Ma ahaynba.
Ya, ilaan wuu dayn lahaaye, laakiin meesha waxaa jira war waa dad walaalaan nahay buu taagan yahay isagu, moogtahay. Abiy Axmed waa nin
Dee dadku waa laogyahay, eeg, dadku waa laogyahay, waa walaalo. Laakiin dadka walaalnimada ku daba dhuumanaya ee dumarkii ciyaalka ku daba dhuumanaya ee dumarkii ciyaalka doonaya inay wereeriyaan, dhagaxa iyo tuura, waa layna gumaysanayaa, xorriyad baynu raadinaynaa, filinkartoonkaa ragga wada beryihii hore lama maqli jirin.
laakiin dadaan walaalnimo garanayn ka waran.
Kuwaas inay indhaha ka soo saartay wey laxamad kulul kaga shubto, dad la waayo meelay ku xidhan yihiin ba la waayo, kii adhiga raacay la waayo, inuu soo hoydo la waayo, geela baas ay la dhacdo, geela sidii Tigrayga suug ay marisay, geela lo'da beekaam dabada u qabato. Waa inay noqotaa qofka meesha waa in laga waa in ciidanka waa in Soomaaliga dadka afka Soomaaliga ku hadla waa inay xuduudka dhaafaanba, xuduudka waa inay dhaafaanba.
No, taa ma noqonayso de. Mama war maya, saa maaha, saa maaha. Waxa weeyaan eeg, dadku waa dad wada dhashay oo walaalaha, dhibaata ma jirto. Inta wanaagsan baa ka badan inta xun. Oo ina laftan meesha lugaha fifix ka siinaysa. Maanta shir bay qabsadeen, waxay ku leeyihiin Ogaadeynaya la gumaysta. Yaa Ogaadeynaya? Annagu ma Ogaadeynaya nahay? Yaa Ogaadeynaya?
Waxay ku xisaabtamayaan, Axmed, oo haddaad fahmi lahayd, raggaa waaweyn ee shiraya ee gadhadh kale waxay ku xisaabtamayaan waa dumarkan iyo ciyaalkan bay rabaan inay ku soo dhex dhuntaan. Dumarkan iyo ciyaalkan haddaan la cabsiinna waa dhagaxa iska tuuri ma. Saddex markay dhintana waa la dilaya, waa la dilaya. Marka waxaa loo baahan yahay dharbaaxooyin adag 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 in Itoobiya ku dhufato dadka.
Wallahi marka laga geyn waayo waa lagu dhufan. Markay ka geyn weydo Ethiopia ma naxayso saaxiib. Ethiopia adeer dowlad dulqaad badan weeyaan, laakiin markay kacdo.
Aan kuu sheegay, Joseph Stalin ma taqaannaa? 50 milyan buu u dilay inay dowladdii Sofiyeetku caga dhigato. 50 milyan Ruush oo dhalaada buu baas mariyey. Dowladda Itoobiya waxaa loo baahan yahay sharcigii wuu dabcay, kii Qaramada Midoobay baa dabcay. Adduunka dagaal weyn baa dhacaya oo laysku ixtiraamo, nabarada cusub ee laysku dhufto, kala cabsidaasaa xeerar laga soo saaraya. Xeerarkii hore way dabceen, waqtigoodaa dheeraaday. War nin xuduudkana waaba la ilaaway waqtigiisi, wax la bayay calaamado cusub inaad Soomaalida ku dhigtaan ay 100 sano damba la fadhiyaan. 100 year nabarada lagu heshiin lahaa lagu dhufto.
Insha insha Allah insha Allah wanaagaan ka talinaynaa. Lama laynayo Soomaalina, lama laynayo Ethiopiankana, lama laynayo, laakiin annagu waxaan leenahay wanaagga ha loo soo noqdo, horumarka ha la raadsado oo maaragtay xagga horumarka ha loo dhaqaaqo. Dagaal lagama faa'iido, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Maaragtay Ethiopia oo horumarta iyo Soomaaliya oo horumarta, maaragtay Geeska Africa waxay noqonaysaa bashbash iyo barwaaqay noqonaysaa. Taasumaan rabnaa layn, laakiin keentay.
Axmedow, Soomaalidan ku aqaanaayo, annagu 10,000 oo sanaan meesha deganay. Haddaanu Soomaali nahay, intaas Somaliland baa dirqi horumar ku gaadhay. Waa adiga arkay daclada la haysto. War annaga in dadkaas mataqaan, haddaan dadka afka Soomaaliga kuna hadlanahay, waxaanu nahay dad dambeeya. Soomaalidu way ka dambaysaa dadka kale. 5,000 oo sano adduunku jiraa, Somaliland oo in yar dhisatay baa ka baxsan la. Waxa keliya xalkayagu waxa weye dadka af Soomaaliga ku hadlay marka Somaliland laga saaro inay baqaan, ama la eryado iyo jarro iyo dhir ay isku nabaan. Haddii aad nabad siiso way kuga xaarayaanba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. The line.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta wiilkan warkuu yidhi run waaye.
Ha, maxaa runa?
Indho kulul inuu keeno Abiy mooyaan saan dowlad ma noqoto.
Ha, maya dee, in yar in la yara xajiyo way fiicanta, dadka maaragtay la yara xafuujiyo way fiicanta, laakiin lagu talax tagna ma fiicno.
Diiradda Amaarada ay saaranta hadda Soomaali inay saarnaato waaye, mar ku soo jeesto waay.
Maya, anagu waxaan leenahay Soomaali iyo dadkani waa dad walaala ah. Bal hadda dhegeyso, in yar oo xun baa dadka xumaynaysa, dadka badankiisu ma wada xumo, moogtahay.
Weliba Axmedow ku darso, Soomaalida wallaahi waa fulay oo bilaahi waa fulay oo talaahi waa fulay. Dadkaa kalaa ka geysisan Tigrayga iyo Amxaarada.
Sug sug sug, war sug, war sug, bal war.
One week baa ku filan Soomaalida, one week, only one week.
War Seflabodow, bal sug, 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 saamaan gabadhay ku soco.
Horta waxa yar inuu kuleel muujiyo mooyaan, wallaahi bilaahi saan aqli ma aha.
Hay, kuleel yar waa inuu keenaad leedahay.
Yes, Abiy inuu hadda Soomaalida weliba kuleel yar ka keeno waay.
Soomaali ee ka soo horjeeda ma jirto, waa ogaadeenu. Ma wax Soomaali kale ka soo horjeeda? Ogaadeen ba ka soo.
War Ogaadeen deegaanaan siina annaga, Ogaadeen dhul Ogaadeen la yirahdo annaga maba kasayna, maogta inigaa sheegaysa.
Dee ha, ogaadeen kane annaga dadka yagii bay leeyihin, waa ogaadeenna leeyihiin, ma ogtahay? Kolka annagu taasa diidna, Hawda Reserve Area kuleeyihin waa ogaadeen.
Annaga dhulka deegaan leen u siina, dhulka dhul.